Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warbixin haddii aan idinka siino halkan, horta xagga ammaanka waa 100% waa fiican tahay. Waxaa kolley iska jirta oo waddanka oo dhan ba aad moodaa inuu iminka kusoo yaro kordhiyo daraagiskan khamriga. Kaas baa noogu dhib badan oo meesha aarladan aada u marmaraya. Waxaa ciidankii ilaalin lahaana ma jiro, laba askari baa jooga. Haddiiba ay helaan, dee waa dowlad bahalkani isaguna hubaysan, waxba kama qaban karaan. Halkaa goldaloolo xogaayo baa ka jirta. Waxaan dhinaca kale, waktigan iminkaan ku jirno biyaheedu waa gabaabsi, roobkii dayrtu waa ku yaraa, barkaduhuna sidoodaba sidii dagaaladii u burburiyeen wax dayactirahoo macnale may helin. Xaggaas biyo yaraantaasi waa ka jirtaa. Sida kalena nabaqab guud weeyaan. Waxbarashada waa shaqaynaysaa, iskuulkii waa furan yahay, walow macallimiintu ay ku yar tahay. Dhinaca kale xoolaha oo kale, xagga xoolaha xanaanadii xooluhu waa dhisan tahay, haddana wax daawooyin iyo waxaasi ma jiraan. Caafimaadka oo kale kaa Salaxley unbaa noo caafimaad hoo, ma jirto goob caafimaad ama cid loo tababarayoo gurmadka degdega ah ka qaban karta. Marka warbiximaheed intaas ayaan kusoo koobayaa.